Waxa kale oo iyaduna masaa-isha muhimkaa ka mid ah qadiyadda masaajidada iyo isugu imaanshaha la isugu imanayo. Waad ogeydeen wixii ay dowladda hore uga tidhi iyo wadaadadu waxay yidhaahdeen. Wadaadadii shiray wasaaratul awqaaf looga yeedhay bayaan bay soo saareen, ay leeyihiin haddii ay daruura timaaddo sida xanuunada faafo oo kale, jumcaha iyo jamaacadaba waa laga hadhi karaa. Haddana markii dambe waad ogeydeenoo hadal baa ka soo noqday oo daruura ma jirta iyobay wadaaddo fara badan yidhaahdeen. Iyagay hadda u taallaa in dib loo weydiiyo la yidhaahdo hadda daruuradii ma la gaadhin mise lama gaadhin. Hadday yidhaahdaan weli daruuradii lama gaadhin, iyaga ayaa la weydiinaya goorma daruurada la gaadhaya. Marka imise qof xanuunka laga helo, marka imise qof u dhintaane la aaso ee xabaalaha la geeyo ayay daruuro noqonaysa. Waa arrin u baahan marka icaadatu nadar in lagu sameeyo oo dib waxa weeyaan ay u eegaan. Culimaduna inay gaadhaan go'aamo kala duwan, masaajidna la xidho, masaajidna furnaado, mid salaada taraawiixda laga joojiyo, midna sidiisii loogu tukanayo, ummadda anfici mayso. Ummaddani waa ummad meel wada degan oo isu soconaysa. Kii Hargeysa ku tukaday salaada cishaayi baa salaada subaxna Boorama ku tukanaya. Kii maqrib Berbere ku soo tukaday ama Burco ayaa cishaayi Hargeysa ku tukanaya. Magaalada dhexdeeda qofkii marba masaajid buu tegaya. Marka masaajidadu go'aan midaysan bay u baahan yihiin. Waa xilligii ay isu iman lahaayeen culimadu oo arrinta noocaasiya ay isla eegi lahaayeen si aanay hadhow toole u dhicin in iyaga la eedeeyo oo la yidhaahdo iyaga ayaa taladii maqli waayey oo dadkii isu keenay oo u yeedhay oo u sababay xanuunkani inuu waxa weeyaan faafo oo meelaha markaa loo filayo, maadaama dadku aad ay ugu soo noqnoqonayaan isla markaana ay imanayaan dad aan meelaha kale tageenba, dad aan suuqna tageen, meel kaloo lagu xoonsay in aan tageen ayaa masaajidka imanaya. Marka hadhow intii ay eedda noocaasi iman lahayd ee culimada iyo dadka ay diinta u hayaan ay u sheegayaan arrintaa ay isku nici lahaayeen, hadda intay goorigoortahay inay isu yimaadaan oo go'aan midaysan ay gaadhaan ayaa la gudboon, oo weliba wasaaraddu iyadaa udubdhaxaadee ay isugu yeedho. Haddii kale iminka arrintu waxay u muuqataa isku tuurtuur bay u muuqataa. Dowladduna waxay leedahay culimmadu go'aan ha gaadhaan, iyagaa dadka diintii u haya, masaajidadiina haya. Wadaadadiina waxay leeyihiin dowladdu iyadu go'aan ha soo saarto, hadhow toolana cidda eedda qaadan doonta haddii ay dhibaata dhacdo Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye la garan maayo, iyaduna isku tuurtuurka noocaasa ayuunbay ku dambayn doontaa. Dadka kale ee weli ay masaajidadu u furan yihiin inta go'aan la gaadhayo, waxaan leeyahay war masaajidka bal salaad jamaaca baad u timaadaan iyo salaad jumce. Meelaha kale wax allaale wax loo tegaya aanu jirin, een diinna loo tegahayn iyo cibaado, adduunyana aan loo tegahayn, war bal ha la iska daayo. Oo in la kala fogaado meelaha dadku ay ku badan yihiin qofku uu iska daayo wixii ay daruura keento mooyaane. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sida tajribada hadda lagu ogaado Ilaahay sababta uga dhigay xanuunkan faafitaankiisu inuu yaraado oo uu soo ururo uu koobnaado.